Waxaan anugu u soo jeedinayaa dhulkii horta ma joogo, sida loo dagaalamay iyo hawshaana lama soconin. Bal waxaan ku wareejinayaa Baalow, arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallahi deniho arrintaasi, yaqaano, arrintaasi waa arrin arrintu ku hadlaya, waa arrin loo magaranaysaa loo anigu kolley shakhsi kula mid baan ahay oo dee war badan uma hayn markaas. Dadkaas shacabkaa baan ku jiray oo magaranaysaa xamaasadaasun ku dhex jiray. Waana arrin fiican oo runtii waana arrin wanaagsan bayna sameeyeen. Haddii arrintaas jirto waa arrin wanaagsan in loogu mahadceliyana. Dee markii hore isagaaba noo sheegay, wuxuu yidhi laa shukrin calaa waajib. Waxaynu isku leenahay weeyaan oo aynu dhammaanteen ka simannahay oo dee ambasaasan kaaga tegi lahaa hadday kugu socoto. Dadka kolle mas-uuliyiinta ah ee meesha joogaana dee waa ogyihiin wixii meesha ka jira oo uga warhayaan. Inay eed noqotona runtii anigu hadda uma arko in eed laga dhigo, oo waxa weeyaan dee wixii la diidaa eed laga dhigaa, ma garanaysaa?
May eedda waxaad usoo qaatay dad aan waxba waxa weeye la joogin ayaad waxa weeye buunbuuninaysa.
Marka
Buunbuuniseen.
Laakiin
Waxbaan ka ogahay arrintaasi, ma ka dhigi karaa ninka raali?
Ku soco, ku soco, dadka ogtaa wax ku soco.
Okay, horta ninkan qoriga uu jeedo waxaan u malaynayaa inuu yahay qoriga hoobiyaha 120-ka, sax?
Qoriga.
Ya.
Waa hoobiye, waa hoobiye.
Hoobiye 120 soo maaha, Cali Salaam?
Haa, dee waa jante buu yidhi, jante waa 120 weeyaan.
Waa 120, waa hoobiye.
Horta waan ogahay anigu Cali Salaam gaari qoriga way wateen, qori 120 hoobiye ah iyo adigu qoryo kalena way wateen. Marka horta qoriga keliya ma yaallo sidaad u dhigtay hadalka, waxaa tiri SSC hal qori oo 120 yaalla, qoryo badan baa horta yaalla. Dhulbahante xataa dhowr qoryo oo badan bay leeyihiin, ma fahamtay, oo noocaasa. Taas waa qodob. Qodobka kale, horta dee Harti weligii waa isu hiilin jiray oo annaba hiilka waa geli jirnay. Cid aan ugu mana sheeganay iyo cid aanu maxay ahayday credit kaga raadinayna ma jirto guud ahaan. Ta labaad waxa weeye, dee si guud baa Harti horta loogu mahadceliyo. Dagaalkii waxaa la yidhi Harti iyo Idoor iyo Dir Waqooyi buu dhex maray, libintii cidna lagama sheegan oo annagu cid aanu xaqirnay horta ma jirto. Inamadan yimi aad tiri inankaas wuu ka mid ahaa maxbuuska ah, dee inamadii si guud fiican baa loo maamuusay. Taasuuna kala mid ahaan lahaa, laakiin dee ma uu soo raacin baad saas sheegtay. Marka dee annaga eedaas waxaan u malaynayaa inaysan qabanayn mar haddaysan isagu soo raacin. Hadduu yimaadana dee inamadaas sida loo maamusay unbaa loo maamusi lahaa. Tan kalena dee si guud baa Harti oo dhan libinta cidna lagama sheegan, laakiin dee dad baaba xumeeyey oo yidhi waxbaanu samaynay oo dhul baanu xoraynay oo dad baanu xoraynay, ma garatay taas?
Exactly. Inaad adaa markii waxa weeye Harti dagaalka ay soo galeen, wax xub waxa weeye kaga tegey oo looga baahday Cali Shiraab baa ka jiray. Annagu waxaan dadka dheeraad la dhahay ma aanan oran waxa weeye waxbaanu xoraynay, waxaan nidhi waa laa shukri cala waajib. Walaalahaya waxaanu jeclaanay dad hadday wax sheeganayaan, hadday waxa weeye wax loo sheegayo, annaguna waxa weeye aanu mowqifka waxa weeye wuxuu yahay aanu qaadanay, laa shukri cala waajib. So maaha inaa idinkuna sheegtaan, ujeeddadu waa intaas, laakiin wax eeda maaha.
Marka inaad arrintaasi horta labadaa ninba way ka hadleen. Wiilku isagiibaa horta aan imaanin. Anigu waxaan hadda ku bogaadinayaa wiilku ha yimaado, waa dhulkiisii, lagama xigo. Sida kuwa kale loo soo dhoweeyey baa loo soo dhoweynayaa. I don't know why uu uga hadhay, garamaayo sababta uga hadhay. Ma Cali Saleeman baa u diiday, ma isagaa diiday?
Dagaalkii wuxuu Calmiskeed buu ku jiraa, dagaalku ku jiraa, hadda furintu joogaa.
Laakiin inuu soo raacay ahayd furinta, ileen maxaabiistii kaleba waa timid oo si munaasib le baa loo soo dhoweeyey, inuu soo raacay ahayd. Marka eedaasna way naga hadhay oo de isagii baan imanin meeshii. Annagu sida aanu kuwa u soo dhoweynay si ka lamida unba isna loo soo dhoweyn lahaa. Wixii la tarayay iyo wixii loo qaban lahaana waa loo qaban lahaa. Marka isaga ninkaasi aan imanin, taasina eed naguma raaci karto. Tan kale ee qorigana iyo dee inaad laa shukri cala alwaajib, annaguna haddii ay idinku qabsato waa idinka tegaynaa, waana idinku bogaadinaynaa hiilkaad noo soo gasheen. Weliba idinku marka runta laga hadlo, reerkan Maxamuud Saleebaan la yidhaahdaa waa idin xoraynay, waa kan, waa kan, laakiin Cali Saleebaan ma odhan. Waana raggii ugu horreeyey ee yimi, waana idinku haynaa, waana idinku ognahay. Dee anugu intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad in yaraan ku taakiidinaya, ma qaadan karaa?
Ah.
Waa mahadsantiin horta dhammaantiin. Maanta oo dhan wixii laga hadlayay, maasha Allah. Weliba ninkaas ee dadka da ay sheekadana qusayso iyo qofka gaarka ah sida gaarka kuula taliyo oo meel walba gala way kala duwan yihiin. Aad baan ugu mahad celiyaya ninka mas-uul sare, madaxweynaha Bari State. Maasha Allah, maanta inuu maaragtay dee kaga dhabeeyo maamul khaas ahoo banaankaa taagan madaxweyne ka noqdaan jeclaan lahaa. Waxaan usoo laabanayaa, ma fogeynayo toobigaas, arrintaa uu ka dhawaajiyey ee maaragta uu inagu eedeeyey, inagu yara qandhuuftay. Waa mahadsantahay ina adeer, aad iyo aad. Wiilka arrintiisa haddaan ka hadlo, horta reerkan tol oo dhan baa meesha imaaday oo maxaa la dhahaa, harti ma kala hadhin. Weliba Cali Saleebaan wuxuu sii dheeraa sahaydiisoo gaara buu watay oo macnaha kalluunkiisi baa u raran baa layidhi xataa maalinta iyada aad soo baxaysay. Marka waxa weye, iyadoo sidaas ay tahay oo harti oo dhani meesha joogay oo aan qofna maaragtaa si gaara looga xigsanayn halgankii, waxaa maxaa la yidhaha qoryaha dheeraadka ah ee aad ka hadashay. Horta anigu kama warhayo, laakiin waxaan ogahay nin walba de wixii uu halkaa la yimid inay isku meel u jeedeen oo lagu wada dagaalamayay. Si kastoo uu yahayba, qori walba saameyn kasta ha lahaado, laakiin kaa khaaska ee codsiga anigu war uma hayo. Sidaa aad u bixiseene mataqaana aad uga tolkana waad mahadsantihiin. Dee waa wixii raggu u dhimanaya u dhiig baxayseene, maxaa la yidhaha, halkaa uga soo kolonyaysateene xilligeedii markii la gaadhayna aad uga laabateen. Waxaan u soo laabanayaa, aan qaadanayaa wiilka Cali Duldul. Cali Duldul, maasha Allah, libaax libaaxa dhalay oo maxaa la yidhaha gangistar ah oo ilaa hadda ay ii sawiran tahay maalintii la qabanayay geed hoostii baa lagu wareysanayay, ilaa saacaddaana qalbadayda uusan ka bixin. Ereyo koob kooban oo wiilasha kale markii laga soo qaato erey saameyntiisii leh weli maanan arkin. Maxaa la yidhaha, ninka raggii qabtayna waan garanaya, sidaa uga warrama bay ahayd, raggii qabtay sidaa uu u sheegay bay ahayd, nooca ula hadlayay, qaabkii loo duyo, kalsooniduu qabay iyo intii erey uu yidhi iyo waraysigii dheeraay lala galayna, halyey halyey dhalay weeye, wayna noo sawiran tahay. Maxaa la yidhaahdaa, iyadoo sidaas ay tahay oo raggaa uu waqti la soo qaatay oo Ilaahay uu nabad ku soo celiyey oo deegaamadii uu yimid isagoo xor ah, waxaa haddana dhacday inuu isagu iskii uga hadhay. Annagu haddaan nahay reer Khaatumo ma aanan ilaawin wixii uu galay iyo halgankii uu galay iyo codadkiisii dhaadheeraa. Raggaa su'aal baaba laga qabtay, erey eraya isaga isagoo jejeesaya, xataa qoslaya oo indhaha kor u taagaya ayuu hadlaayay, waana daawanaynay. Maxaa la yidhaha, libaaxaas, maxaa la yidhaha, aarka ah, inaadeer waan kuugu mahad celinaynaa, isagaana iskalo raganimadiisa iyo libintiisa iyo xiniyihiisa bannaankaa dhigtay. Annaguna inaan maxaa la dhahaa isku hadlayno oo maxaa la yidhaahdayey aanu noqono garabkiisa siduu garabkayaga u ahaa waanu u taaganahay mar walba. Laakiin middaa iyadaa inuu meesha yimaado waanu soo weydiinay haddaanaan reer Khaatumo, inta gudaha joogta iyo inta bannaanka. Waxaa naloo sheegay inuu dana khaaso isagu leeyahay uu ku maqan yahay. In badanna wiilashii xataa way ka hadleen, maxaa la yidhahdaa, kale ee meesha tegay ee xafladaha loo qabanayay ee lasoo dhaweynayay, inuu isagu leeyahay dana khaasa oo markuu doonana uu imaan karo, sidaana cabaar aanu ku suganay. Marka mas-uul sare, ku soo dhawow raggaas, ninkaasi raggaasuu maaragtay la maamuus ahaan lahaa. De wixii uu baraha bulshada ka dhigayay ama dagaalkii lagu qabtay iyo mataqaanaaye wixii recording ka xaraysana wax qarsan ma aha. Ilaahay baa geesi ka dhigay. Inaadeer waxaan duudsiyeynaa ama anagu dadaynana ma aha, abaal laba jibaaran baanu u haynaa. Adigu haysu arkin ninaan libintiisa la qirayn. Mas-uul sare, waa mahadsan tahay, aad baan u taakiidinayaa maxaa la yidhaahdaye ragga kale ee hortayda hadlayna. Annaguna haddaan nahay si wada jira reer Khaatumo, ninkaa ragga ah waanu ognahay maalintii maxaa la yidhaahdaye xaaladaasi haysatay siduu u hadlayay, geesinimadiisa iyo kalsoonidii isku qabay naftiisa, iyo weliba inta uu ka hadlay ee barnaamij, iyo weliba xataa in lagu haybsaday meesha qayb ka mida ay dhahdeen annaga reerabtinooyin ee cadowgii markaa gacanta ku qabtay. Marka waa mahadsan tahay, soo dhawow ina adeer, inaad maaragtay de wixii aad naga tabanayso soo bandhigato, maadaama nin aad iyo aad kalsooni halkaa la yimid oo talooyin badan oo walaalnimo bixiyey aad tahay. Waxaad annaga naga tabanaysana inaad noo soo bandhigto waad ku qasban tahay. Balse jawaabteedu waxaa waaye mar walba sidaad ii garab taagneed inaan kuu garab taaganahay, libintaadana aad leedaho aan nina kaa qaadayn. Sidaa uu ogo, waana mahadsantihiin.
Okay, waxaan siinayaa.
Mahadsantay dhammaantiin. Ina quraajeedna waxaa lii qursi baa deeqa, ina qureysheedna qowlsan baa deeqa, qowlkiinaasan baa deeqay. Inta aan rabno waa inta, wax ka weyna maa, wax ka yarna maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, hore u socda.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa isku filan oo aan gooraha hadlin.
Salaamu calaykum dhammaantiin, wayni salaamay. Doodii dee saaka inoo soo bilaabatay, maasha Allah. Horta mid waxaan Waqtigaaguna waa dhow yahay.
Waqtigaygiina waa soo dhowdhow yahay. Waqtigaygiina waa soo dhowdhow yahay.
Garyaqaana waad ka bixi doontaa insha Allah. Horta waxaan ku faraxsanahay doodii maanta oo dhan socotay, dadkii reer Khaatumo inay hal jid wada mareen oo ahayd masiirka. Nin baa wuxuu inoo keenay dood ah: war masiirkiinu Garoowe buu ku xidhan yahay ee dowladdii federaalka kuma xidhna. Marka inaad halkaa talada u dhiibataan bay ahayd oo halkaad sababtoo ah waa laydiin soo hiiliyey. Intaas hortay ahayd, halkaasi ka bilaabatay su-aalihii ugu horreeyanu ka weydiinay. Markaad falcelintii baan anigu dhegaysanayay, intii badnay dadka 99% dadkeenu way midaysan yihiin, oo ah annaka masiirkayagii Garoowe ma yaallo ee dowladda federaalka ah ee Soomaali ku heshiisay ayuu yaallaa. Haddaanu wax la qaybsanayna, dowladda federaalka baanu la qaybsanaynaa. Maamulkan wax waan la dhisanay, laakiin waa ka tagna, dhowr iyo toban sano ka hor baanu ka tagna. Inaanu Garowe maxay heetay oo aanu masiirkayga u daba fadhiisanana dee umaanaan dagaalamaynin, ee qof kasta oo reer Khaatumo ah iyo kii hil noogu yimid ba waxaa gacantiisa waxaa ku xidhnaa ama korkiisa saarnaa calanka Khaatumuu ahaa. Marka waa ku faraxsanahay wallahi dadkeeni inay maanta midoobeen oo ay hal xabo maanta inaga baydhay. Ti hiilkana de waa hiilku wuu ka dhexeeyaa dadka. Hiilka qofna lagagama dhigi karo maxay heetay dadka reer Khaatumo waan idiin soo hiilinay ee taladayada noo daba fadhiista, oo nin Muqdisho kursi ka rabaa inuu khasab kaga dhigo waan inii hiilina. Maamulka Puntland iyo dadka qabaa'ilka ah waa kala labo. Annagu waxaanu is haysanaa maxay ahayd waa maamulkan oo aaminsan dadka maxay ahayd masiirkooda inuu gacanta ku qabto. Masiirna gacan kuma qaban karo dee dadkaas way tashadeen, deegaankooda iyagaa leh, taladoodu maxay ahayd iyagay ka go'daa. Waa inii hiilinayna, anaku iskuma dhiibno. Annaku dadka halkan ee naga dhegaysanaya waan idiin hiilinay ee isdhiiba oo maxay ahayd Garowga kaalaya maya. Hiil waa ka dhexeeyey, iska daa maxay ahayd magacan hoose ka guud buu ka dhexeeyaa oo de Gaalkacayba waa lagu wada dhimanayay. Deegaan kasta oo maxay ahayd reerka la leeyahay haddii lasoo weeraro oo cadow ka sheeyaa soo weeraro, waajib bay ku tahay. Qofna toojar lagama dhigi karo, waa lagu hiiliyey. Halkan baad ku tiirsan tahay, cid cid ku tiirsan ma jirto. Dadkan reer Khaatumo Ilaahay baa halkaa ku abuuray, dhowr boqoloo kun oo sano ay ku abuurnaayeen meesha oo ay deganaayeen oo maxay ahayd ay ku noolaayeen. Marka ninka aaminsan la'aantayo ma noolaan kartaa, waa noolaan karnaa la'aantayo. Darisyo kale aanu leenahay haddaa xataa meelahan maxay ahayd laleeyahay dekadaha waxay ka soo degaan, xataa haddii isbaaro loo dhigto oo maamulkaas u dhigto, annaku dad isdhiibaya ma nihin. Waxaanu leenahay darisyo kale, meelo kale oo aan wax ka helaynaa jirta. Marka annaku masiirkayaga hal wiil hadduuna naga hadhayn iyo taladayada cid kale uma daba fadhiisanayno. Dadka reer Khaatumana waxaan ku bogaadinaya inay midoobeen oo 99% maanta ay midaysan yihiin. Halkaa xabe ee weli maskaxdiisa ay kasii guuxayso war dadkani gooni ma taagnaan karaan, isna waa laga sifaynaya waxa maskaxda kaga jirta. Gariiqaana waa mahadsan tahay. Insha Allah timekaagii baa la gaadhay.
Aad ka bixi lahayd. Doodahan oo kalena waa muhiim, waxyaalo fara badan baad ka ogaanaysaa. Wiilashaa kale ee maxay heetay, wiilka Cali Saleemaan iyo reer barigaana waan ognahay walaal wixii meeshan ka dhacay. Anigu dadkii gudaha joogay baan ahaa dagaalku markuu dhacay. Marka dee anigu waxaan soo taagnay iyadoo tiknikada maxay heetay daniina halkaa u ambabaxday shacabka reer Garowana maxay heetay iyo Gaalkacyo Ceergaamana meesha la dhaho Qardhana ay saa u taagan yihiin jidadka iyagoo sugaya walaaladood iyo soo dhaawacmay. Marka shacabka iyo dowladdu waa kala labo. Waxaan anagu is haysanaa waa dowladdaas. Dowladna cidna dan uma wado, maamulkaas cidna dan uma wado. Waa nin kursigiisa dhaafsanaya dhulkiisa. Deni waad ogtihiin gobolka Sanaag wuxuu ka wado. Kursi uu isleeyahay Hargeysa aad ka heshid buu dalkiisa ku dhaafsanaya. Deegaan uu leeyahay nin Hartiya buu rabaa inuu ku raadsado Muqdisho kursi yaalla oo uu inuu helayo iyo inuu waayo una ogeyn ayuu dhulkiisii nin shisheeye ah oo goonigoosada ku raaligelinaya oo habeen iyo maalin wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii la soo taagan yihiin. Dadkaas masiirkoodii waa u madax bannaan yihiin hadday Soomaali ka go'ayaan oo dhulkoodii la sheeganayo. Marka damiirkiisaan baasiiyey. Intaasaan kaga baxaya. Garyaqaana waa ku salaamaya adiyo dhammaan gabdhaha iyo
Queen Darwish. Queen Darwish, okay, Queen Darwish.
Habeen wanaagsan baanu ku leenahay, khayrna waa ku rajaynaynaa insha Allah.
Haye waay, Queen Darwish.
Adeer, salaamu calaykum, waan ku salaamay adii akhyaarta meesha saaran dhammaantiin waan salaamay. Ayo waa mahadsantahay, sharafta karaama. Asalaamu calaykum matiiri allahuma arag. Waan salaamay adeer dhammaantiin, kor joogta inta hoos joogta, salaamullah baan leeyahay. Adeerow, horta mas-uul sare qolka waan soo furay, qolka maad iigu iman kartaa madaxweynaha. Inaguna waanu taageersan haddaan ra'iis nahay, waadi taageersanahay. Halka sidaa halkeenan kaaga taageernaan rabaa qolalkayga iyo qolalka adeer iyo qolal badan oo kale inaan inaga taageernaan doonaynaa. Horta kow, welcome, igu soo dhawo hadha tole. Adeer markuu ka baxo, ani guriga suuqan jooga hadda, gurigan u socdaa. Duhur baan tukanaa, markaa qolkaygaan soo furnay insha Allah. Kulli shay bacda salaad inaan soo furtaan rabaa, qolka soo dilacsado, aan halkaa ololo badan ka sameeyo, aan arrimo badan halkaa ka hadlo. Oo Cabaas malidin soo dhigaasna runta uu soo fashilay, maasha Allah. Adeer waa suuqan jooga adeer, kaamaan gaadhsiin ka telefoon kalena maan sidin. Kii kale gurigan uga imi. Marka madaxweyne waan kule soo dhawow, madaxweynaha Beri State, welcome baan kule mas-uul sare in adeer. Adii wiilka kaleba inan kalena uu yahay follow oo ummadda ugu qoran, asagana follow baan isku nahay oo waan arkay Beri State, waan taageersanahay, waanana taageeraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Talabaadna kuu sheeg adeer, waxa weyn horgalada adeer, hadallada violenceka dowladeena waa hana qaaday. Maadaama hana qaaday hadallada violenceka, xitaa iidoor ha noqoto, qofkan waxay doonta ha noqoto ama horgal ha noqoto, no matter what, hadallada violenceka waa inaan iska ilaalino, because waa la duuba adeer, waana la turjuma hadalladaas. Hadallada violenceka qofka waa la xidhaya baa la dhahaa, hadduu door yahay, hadduu horgalkeena yahay, hadduu horgal kale yahay, waa la xidhaya unaan dhahno way adeer. Qolka waan kuu sheegay adeer, waayo wax kasta waa la isku sheegaa fiican. Hadallada violenceka aad baa loogu fiirsadaa, waana la turjuntaa. Ma dhumar turjuntan waxaana loo arkay dowladda aggressive, adeer, waxaan ka wado marka manina anagu aggressive, dad masaakiin waxaan nahay oo innocent ah oo lagu gafay oo dambi weyn laga galay oo si xunna loo galana la xasuuqay. Documentarina ku jirta adweynaha wada arkeen, muslim gaal bay arkeen, ay ka murar dilaaceen arrintaas. Marka hadallada violenceka dadkeena iyo tolkeena iyo ehelkeena waxaan uga digayaa fadlan inaan iska ilaalino weeyaan. Waa waanadaas aada u fiican oo advice laisku sheego weeyaan. Waayo qolalka badan waana lagu xiri karaa, waana la turjuman karaa. Waxaa la odhanaya dowladdii dadka masaakiinta isku sheegayay maxaa waaba nahay masaakiini oo anagaa dhibna loo geystay dhibaatada oo god god baan kasoo noqonay, godad boholo godad waaweyn baa naloo qoran kasoo noqonay, alxamdulilah. Soo dhawaadana leeyahay. Marka mar saddexaad waxaa soo baxaya ruufiyaanin baa jooga horgallo ah oo inaga kamid ah, Warsangeli kamid ah haddaan afka magacaabo, oo odaygan Deni la shaqaynaya. Waa in la is ilaaliyo, waa in la feejignaado. Horgalladu aad bay u badan yihiin oo soo dilaacay oo raba dowladdan yar inay dee sii hana qaado, sii socoto. Dowladduna way tagtay, way tallaabsatay, SSC Khaatumo State of Somalia la dhahaa. Dadweynaha waana laka yaqaana ilaa Shiine ilaa iyo Afrikaan ba calaamadeena gacmaha ku sitaan xaafadahayga ku arkay oo ku saybsaday dibadaha markay u baxeen. Wallaahi ana maasha Allah tabaaraka Allah dhahay, hay SSC, yes, I'm MCC, I'm so happy, waan ku faraxsanahay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadda lahaa, magaciini maamuuskiini maanta soo noqday. Ka yuusanaabaya ama yuusaya ama gununucaya, wallahi cirka robadaa ku og, because you are horgal. Waa la ogyahay, waana lagu xidhaya. Cari waa ninka horgalka dalkii ka dega ama ka dalkii joogana waa lagu mashquulsan yahay. Maxay ahaydeen, aad bayna sirdoonadooda u shaqaynayaan, aad baan arrimaha ugu nololaa, insha Allah tabaaraka Allah. Waa noola soconaa, wax walba noola ogyahay. Horgalkana idagu joog baan leeyahay, dhiidhiibso amba raac, amba raac Hindida, amba raac maxay ii doorkaa saaxiib. Annaga laga jecli, beerka jecli, we don't need it, uma baahnin, ma fahantay? Marka cagahaaga dhulka dhigo, Allah yahdi. Waa intaas adeer kugu soo gabagabaynaya qolka raaliga
Okay, Hiira Dheere, Hiira Dheere, Hiira Dheere.
Inankaas rabaa Bari State, mas-uul sare waan ku bahanay. Fadlan madaxweyne Bari State of Somalia, welcome to my camera. Hadha waan soo furay insha Allah. Ii kaale, arrimo badan waan ka hadlanaya. Thank you very much, waa mahadsantahay adeer, thank you.
Hiira Dheere.
Adaa mudan.
Anigu wax kale uma soo fulin, madaxweynahan salaamaya. Madaxweyne, mas-uul sare, state bari, soo dhawow. Beeldaaje, Beeldaaje, inta ka hor baa loo baanaa qareen u adeega reer barigo arrimahooda ka hadla. Waxaan leenahay soo dhawow, waanu ku garab taagannahay madaxweyne.
War waa salaamaya. Dee maanta dhan waan ku jirnay, anuna salaad baan ka aaday oo waan soo tukanay. Marka ilaa aad baan kuu salaamaya, ninkale garyaqaan oo gaar ahaan kulligiina waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Dee war kale maaha inooma yaallo. Waxaan si kaa isna salaamayaa cabqariga weyn ee Baal oo dib inaga dib.